Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulan ay isugu yimaadeen ay ku dhaliileen, sida ay sheegeen, kursigii beeshaasi ay lahayd oo la geeyey Hirshabeelle, oo la sheegay inay halkaasi ka tartami doonto. Waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur ayaa warbixintan mar kale kasoo diray magaalada Muqdisho.
Kursi ka mid ah kuraasta reer Banaadiriga ee ay ku tartamayaan musharaxiin uu ku jiro Xildhibaan Ibraahim Saalax Deefulla ayaa loo wareejiyey tartankiisa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyadoo ay taa jirto ayaa waxaa dibadbax magaalada Muqdisho maanta ka dhigay qaar ka mid ah ergada doorashada kuraasta Carab Soomaaliya iyo musharaxiin uu ku jiro Xildhibaan Deefulla. War murtiyeed ay ka soo saareen kulankooda ayaa waxaa saxaafadu u akhriyey mid ka mid ah ergada maanta dibadbaxa dhigay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 12aad 2016-ka, waxaa kulan ballaaran isugu yimid qaybaha kala duwan ee beesha Carab Soomaali, kuwaas oo ka cabanaya faragelin cad lagu hayo kursiga keliya ee ay beeshu ku leedahay Golaha Shacabka Soomaaliya. Beeshu waxay kulankeeda ka soo saartay qodobadan soo socda. 1, beeshu waa beel ballaaran oo deggan 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya, inta ugu badanna waxay degan tahay caasimadda dalka Muqdisho, gobolka Banaadir. 2, kursigu wuxuu ka dhexeeyaa beesha oo idil meel kasta oo ay dalka kaga nooshahay. 3, beeshu waxay taageersan tahay deegaan doorashada kursiga hadda. Beeshu waxay taageersan tahay deegaan doorashada kursigu hadda yaallo, ayna saxiixeen hogaamiyayaasha madasha qaran, sida ku cad jadwalka ay wada saxiixeen Maajo 31-ka 2016-ka. 4, beeshu waxay si cad uga soo horjeedaa in laga wareejiyo kursiga gobolka Banaadir loona wareejiyo Hirshabeelle, iyada oo laga leeyahay dana gaar ah iyo iska horkeenid beesha. 5, beeshu waxay ugu baaqaysaa hogaamiyayaasha madasha qaran in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey.
Ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, kana mid ah 135-ta oday ee soo xulaysa ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka hoose, ayaa sheegay in arrintaasi ayan maangal ahayn, maadaama buu yidhi shaxda hore loogu soo gudbiyey ay ku xusnayd in doorashada xildhibaanada kuraasta reer Banaadiriga ay ka dhaceysa magaalada Muqdisho.
Markii ugu dambaysana aan la kulmay labada guddi oo heer gobol iyo heer federaalba, waxayna ii sheegeen in habka aan wax u soo diyaariyey inuu yahay hab toosan oo hab sharciyeysan inuu yahay la ii sheegay, hawshana inta u dhiman la qaban doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ka dambaysay in la yidhi kursigii waxaa loo gudbiyey, muxuu ahaa, Hirshabeellaa loo gudbiyey. Marka anigu shalay waxaan ku shaqaynaya warqadan ee madasha ka soo baxday, taasoo caddaynaysa annagu marka waxaan ku jirnaa, muxuu ahaay, gobolka Banaadir xubin ka nahay.
Qaar ka mid ah ergada doorashada kuraasta reer Banaadiriga warbaahinta la hadlay ayaa madaxda ugu sarreysa dalka iyo guddiyada doorashooyinka ka dalbaday in ay wax ka qabtaan dadka fargelinta ku haya kuraasta Carab Soomaaliya ee doonaya in ay u weeciyaan, bay yidhaahdeen, magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhammaan waxaan ka soo horjeednaa musuq maasuq iyo wax isdabamareen iyo garabsiin iyo dullinnimo waan ka soo horjeednaa.
Kursigeena xildhibaankii wuu noo soo baxay, waa dhammaatay. Kursigii Banaadiraa dhiman, kursiga Banaadir yaan la geynin Hirshabeelle, Banaadir annaga nahay.
Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.